Kelmadda halkan aan ka soo jeedinayaa waxaa weeye kelmad mahadnaq ah. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii ila soo xidhiidhay, wixii ka damqaday, wixii la soo hadlay, wixii maaragtay ii soo gurmaday waan u mahadnaqayaa. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waan ugu mahadnaqayaa. Intaa markan ka imaado, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada ayaan u mahadnaqayaa. Waa marka koowaad guriga igu yimaadeen, waa marka labaad Gabiila bay igu yimaadeen markii inantaa laga soo qaban laga soo qaadayay. Waxay kaloo aan imi oo ii yeedheen oo iga dalbadeen inaan meeshooda imaado. Si aada iyo aada u qiimo badan bay ii qaabileen. Wixii ay ballan qaadeen iyo wixii ay qaateenna waa arkaysaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka haysta shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha Filsan oo howl badan ila qabatay, wasaaradda caafimaadka oo ay Filsan laftigeedu qeyb ka ahayd oo ila xariisay wasaaradani. Waxaan u mahadnaqayaa wasiiradan kale ee wasaaradaha kale ka socda, hay-adda qaadatay shaqo gelisayna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Kurba ay haysatay, kurbadii Ilaahay ha idinka faydo, waan idin ducaynayaa. Ma garan karayo mana cabiri karayo farxadayda iyo xaaladaydu maanta meeshay marayso. Aad baan ugu faraxsanay dowladayda, aad baan ugu faraxsanay intay la soo xidhiidhay. Wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay, wasaaradda arrimaha bulshadu ka mid tahay, wasaaradda caafimaadku ka mid tahay, wasaaradda arrimaha gudaha qeyb ka mid meesha ay marayso oo iyadana aanu mahad celinayo. Intaasoo dhan markaan u mahad celiyo, waxaan kaloo aan jaanis waayo u mahad celinayaa qeybtii dowladda Gabiley aan la kulmay ee maayarku ugu horreeyey, maxaan adahay si qurux badan noo qaabilay, iyo ciddii la socotay ee maayar ku-xigeenka iyo xog hayaha iyo in allaaliyo intiina qaabishay si dareen leh oo gobolonimo leh oo ehelnimo leh oo dowladnimo leh bay noo qaabileen. Aniga laftigayga wax badan aan hore u ogeyn baan imika ogaaday, wax badan maan fahansanayn. Marka beri horean dowladda kusoo carari lahaa. Marka aada iyo aad baan u faraxsanahay, waan idiin mahadnaqayaa dowladda, waan u mahadnaqayaa, maxaan u mahadnaqayaa bulshada Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley wax fara badan ma odhan karayo, waa kelmadeyda, waa mahadnaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.